Magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya ayaa haatan waxaa kusoo badanaya gaadiidka yaryar ee loo yaqaano bajaajka, kaasi oo haatan shaqo abuur u noqday dhalinyaro ku dhaqnaa magaalada Muqdisho. Warbixin arrinkaasi loogu kuurgalayo ayaa waxaa noo diyaariyey wariyahayaga Ayaan Cismaan Xirsi, Muqdishona nooga soo dirtay.
Haddii aad joogto gudaha wadanka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, iyo haddii aad ku sugan tahay wadanka dibaddiisa, waa hubaal in aad ku kala duwanaan doontaan rumaynta warbixinta ku saabsan magaalada Muqdisho. Gees ka gees waxaa ka kala dhex adeega gaadiidka noocooda yaryar ee loo yaqaan bajaajka. Waxaan kasoo laabtay wadanka Sacuudiga, waxaanan kusoo guryo noqday dalkayga hooyo. Shaqadan ayaan bilaabay, waa beri ilaa gabaldhac bajaajkan ayaan wadaa. Waa erayo ka mid ahaa wada sheekaysina dhex maray aniga iyo mid ka mida bajaajleyda magaalada Muqdisho.
Aniga waxaan ka mid ahaa dadkii waddankooda kusoo laabtay. Marka shaqo abuur, nooc oo shaqo abuura ay ii tahay, anoo carruurteydii soo kaxaystay muddo 25 sana waddanka ka maqnaa, waa soo laabtay. Marka shaqo abuuraan mootadan maaragtay waxaan u arkay inay tahay ilo lagu biili karo carruurta. Saas ayaan u bilaabay shaqada bajaajka.
Wadankeed ka timid?
Sacuudiga, Khaliijka, 25 sana ku maqnaa.
Waxaad ii sheegtay inaad Sacuudi aad ka timid. Ka waran noloshii Sacuudiga iyo tan imika aad ku jirto?
Wallaahi hore waxaa loo yidhi heybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo. Marka waxaan raadinaya waddaniyadda iyo carruurteeda inaan baro inay dal leeyihiin. Yacni mar walba haddii lagu yidhaahdo ajnabi, ajnabi aad tahay, ajnabi 20 sana adoo degan haddii weli la taagan yahay ajnabi baa tahay, Soomaaliya oo gaajo ka timid. Waddankayga markii maamul iyo dowladda ay u dhisantay, waxaan jeclaystay in carruurteyda halka keensado oo aan waxbarashadoodii iyo dadkoodii iyo ehelkoodii iyo dhulkoodii ay bartaan.
Marka aad shacabka la hadasho ayay kuu sheegayaan in ay yihiin wax loo baahnaa kana dhaqsa badan yihiin gaadiidka kale. Dhanka kale, bajaajleydu waxa ay ka hadlayaan duruufaha ku gadaama noloshooda iyo sida ay u maareeyaan, waana kuwan iyagoo u waramaya Soomaali Cable.
Laakiin yani waxaas dhibaato haddana waxaa kasii daranba inaa yani habeenkii oo kale maalinta daada shaqay weyn oo maalintii alyoonka iyadoo alyoonka la burihayo, maalintii saa u socoto, maalinta adoo wareegeysay aa $20 shaqay karin. $20 kasoo qaba, $20 maanta shaqaysay, $10 adiga ninkii milkiilaha qaatay, $7 shidaalaa qaatay, alyoonka biilaa wax walbaa laga rabaa, carruura beecana kaa rabto, wax walbaa laga rabaa, wixii oo dhan aad ii haynin.
Way fiicnaan lahayd in wadooyinka qaar oo lanoo diido in aanu marno iyo ciidanka oo hagardaamooyin nagu haya lanaga dayn lahaa. Waxaa saas kuu sheegaya bajaajleyda magaalada Muqdisho.
Inkastoo askari walba meel iska tagaya, laakiin waxaan dowlad ka codsanaynaa inay wadooyinka ay noo furaan xilliyada ayaga mas-uuliyiinta ay soo baxayaan ee saacado badan wadooyinka xirin, xilliga ay soo baxayaan saacado kooban, daqiiqado kooban, waqtiga albaabka ka soo baxayaan, xilliga socdaan ay xadidnaan oo waqtiyada badan oo laamiyada la xiraayana, taas ayaa dhib noogu ah oo meel walba meesha marnada xiran tahay. Waxaa ka codsanaya mas-uuliyiinta markay guryaha ka soo baxayaan ama xafiisyada ka soo baxayaan, waqtiga guriga ka soo baxo 10 daqiiqna waddada xirnaata. Waxaa arkaysaa wadda saacado badan xiran oo 2 saac, 3 saac, 4 saac xiran oo leeyahay ninka hebelaa soo mara la sugaayo. Taas waxay nagu tahay cunuqabateyn, waxay nagu tahay cariiri, waxay nagu tahay rafaad. Wadooyinkana waxay nagu tahay markaas cariiri, inkastay wadooyinka hal wadda ay tahay magaalada dhan, caasimaddan hal wadda ay tahay. Waxaan ka codsanayaa halkaas wadda ay tahay inay wadooyinka dhan ay wada furaan, ay meel kasta ay noo furaan. Bajaajka wadooyinka qaarkood waa ka xiran yihiin, ee tagsiyada kale u furan yihiin. Aniga sababtay nagu xiran tahay ma garanayn, ma naqaano.
Dadka aanu u adeegnaa isku mid ma aha.
Waana sida shantaada farood. Dhibaatooyin ayaanu kala kulanaa marmarka qaar aanu u adeegayno. Waa kuwan iyaga oo kuu sheegaya jabka ka soo gaadhay intay ku guda jiraan shaqadooda.
Waa dhahaysaa. Si aan hore kugu sheegay, maadaama aniga qurbaan ku maqnaan jiray, magaaladan waxay u baahan tahay system plan qofkii soo dega in la siiyo. Habeenkii markaa socotid, meelo qaarkoodaa jirto oo haddii aad nalka damin weysid aad naftaada ay halis galayso. Aniga marka qurbaan ku maqnaa, ma ogeyn. Meelo badanaan afka la galay, tooshaa la igu ifiya, carruuraan u maleeya toosh oo ku dhedheelaysa. Waxaan halis u galay in la ii toogto. Magarata? Marka qofka soo degaya ee qurbaanka yimaada, waxaa fiican in la siiyo map. Meelahan qaarkood markii aad maraysid nalka iska dami in la yidhaha wanaagsan.
Waayahay, rakaabka iyagu dadka aad qaado ma kala kulantay weli wax carqalada ama wax dhibaata?
Maya, alxamdulillah, laakiin saaxiibada sheekooyin badana maqlaa oo ay kala kulmaan. Mararka qaarkooda tuuganimo iyo mootadana laga dhacaa. Marka wuxuu Ilaahay kula kulmay un baa helaysa.
Ugu dambeyn waxay codsi u soo jeediyeen dowladda.
Cali. Waxaan ka codsanaynaa dowladda marka hore inay horta waddooyinka oo dhibaatada wax badan aynaan marno noola diiday oo waddada qaranqaarka aan marno. Midda kale, minishiibiyada oo sharciga cashuuraha naga qaadayso inay waxba noo qabashooynin oo cashuuraha laakiin iska qaadanayaan inay qaataan jecel waddana noola ogoleen nadiif inaan marno.
Ayaan Cismaan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.